Madaxweynihii wuxuu ka dhigtay magaalo madaxdii Hirshabeelle Muqdisho ka dhigtay. Hiiraan inuu madaxtooye ka samaysto Hiiraan iyo Muqdisho, laakiin maaha Jowhar iyo Hiiraan ahayd, ma ahayn inuu Muqdisho ka dhigto madaxtooyo. Waxaan ahay wasiirad ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka, ahna xildhibaanad ka soo jeeda Hirshabeelle. Waxyaalaha maanta aan isku casilayo waxaa waaye madaxweynihii oo shaqadii wasaaraddii nala wadilaa, dowladdii federaalka oo aan aqoonsanayn oo dowladdii dhexa ah, sanataradeenna xitaa aan miiska soo saarnay shalay qiimo lama lihin. Xaqiiqdii runta marka laga hadlana, Hirshabeelle waxa waaye libaaxyada gobollada. Ma aha inaan hoos u dhacno, ma aha inaan hoos gobollada ka hoos marno, ma aha inay dowladuhu iyo caalamkana ay nuxusi waayaan, ma aha inay il maaragtay geesgeesa nool ku fiiriyo. In uu madaxweynaheenu gacanta ku haysto tiim barihi wasaaradaha, asaa gacanta ku haysto wasaaradaha, tiim barahooda asaa haysto. Wasaarad shaqaysaana ma jirto, wasaarad la tixgeliyaana ma jirto. Kuwa madaxweynaha hoos taaganna albaabada laga ootaa, beenay naftooda u sheegahayaan. Hirshabeelle u dhasheen inay kuwii xuquuqda u dhaartayo inaad soo jeesataanaan rabnaa. Waxaan maanta isku casilayana maamul xumo ma qaadan karo. Hirshabeellaan usoo dhaartay laba jeer, wasiiran ku dhaartay ku-xigeen, waxaan u dhaartay xildhibaan. Ma qaadan kara marka inaan been Hirshabeelle shacabkayga ugu dhaarto. Hirshabeelle dhaawaca gaarayna raalli kama noqon karo. Madaxda Hirshabeelle oo kuraasta noogu fadhisana shalay annagaa keenay, maantana kii shaqadiisa qabsan waayo kursiga waan ka ridaynaa.